Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye weeliyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kormeeray waddooyin kala duwan ee dowladda hoose ka wado degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Intii kormeerkaas socdayna ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo ka warbixiyey waddooyinkaasi, waxaanuu yidhi:
Halkan maanta waxaan ku jirnaa weli kormeerkii waddada labadii kilomitir u horreeyaanu dhignay, waxaannu dhigi doonnaa weli ilaa Maxamed Mooge afkii la gelaysaa. Wasiir, waxaan doonayaa inaan dadka la hadlo un. Waxaan leeyahay dadka guryaha ay soo gaadhayso waxaan ka codsanayaa inuu guri weliba waddadaa oo ku soo jeedaaba uu marmarkiisii waddaniga ahaa uu dhigto, si aynaan ciidba u arago aynu la dagaalanno ciidda. Waddooyinkanna la joojin maayo, way soconayaan ilaa Maxamed Mooge waddadaale kala joojin maayo. Waddadanna waa 6 kilomitir iyo badh.
Dhankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa fariin u diray bulshada Somaliland la xidhiidha daryeelka waddooyinkan la sameeyey, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Mahadnaqayaa dowladda hoose ee caasimadda oo olole xoog leh horena u shaqaysay, haddana doonaysa inay shaqayso. Waa aragtaan, waa imse kilomitir baa tiri?
Tani waa 6 kilomitir iyo badh. Waxaa kaloo jirta tii Jigjigayana dusha.
Haa, waddadan oo 6 kilomitir iyo badh ah ayaa halkan waad arkaysaana way dhammaystiran tahay.
Labadii kilomitir horreeyaa dhammaaday.
Labadii kilomitir oo horreeyay way dhammaadeen, intii kalena waanu sii wadaynaa. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa dhammaanba waddooyinka waannu wadaynaa, joojin mayno, way soconayaan haddii aan la yidhaahdo, hadday tahay Hargeysay, hadday gobollada kale tahayba. Dalka waxaynu doonaynaa inaynu nuurro haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay ka qayb qaataan waddooyinka. Kow, halkaa iminka aynu joogno, goobta aynu joogno, inanku kamaradu ku qaban doonaaye, waxaannu doonaynaa inaanu biyomareenkii u samayno, waayo waddooyinku way dhimanayaan haddii aan biyomareen loo samayn. Dadweynuhu inay dhagaxaanta ka guraan, hagaajaan, marmarka soo dhigaan oy ku soo dhoweeyaan oy xidhanto oo aan ciid iyo boodh midna la arag. Haddii kale waddadaasi berritoole sidii shalay unbay noqonaysaa. Aynu raandhiiska waddooyinkeenna ilaalino, aynu raandhiiska waxqabadkeenna ilaalino.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.